Ogtahay in halka WhatsApp aad ku isticmaali karto laba nambar oo adiga aad leedahay? Haddaba haddii aad isweydiinayso sida aad ku samaysan lahayd labadaas nambar oo WhatsAppka aad, aniga ayaan kuu sheegi doono. Waxaan kaa codsanaa haddii aad naga daawanayso dhanka TikTok inaad follow soo dhahdo, muuqaalkan aad like gareyso, share gareyso. Haddii aad YouTube naga daawanaysana, subscribe noo saar, gambaleelka furo, like iyo share waa dhankaaga. Haddii aad u baahan tahay inaad sidaas samaysato, waxaad soo furanaysaa WhatsAppka oo aad adiga caadiga u isticmaasho ee nambarkaaga kugu sameysan. WhatsAppka marka aad soo furato, waxaad taabanaysaa saddexda dhibcood ee kore. Haddana waxaad kasii taabanaysaa settings, qaybtan aan ku calaamadeeyay settings. Markaad taabato, waxaad sii taabanaysaa meeshaas oo geeska kor ee aan ku calaamadeeyay ayaad taabanaysaa. Waxaad leedahay taabato, waxaad sii taaban doontaa add account. Markaad taabato add account, wuxuu ku keeni doonaa qaybtan. Waxaad leedahay agree and continue. Kadib markaad taabato meeshaas, halkan wuxuu ku leeyahay nambarka labaad aad rabto inaad ku isticmaasho geli. Aniga hadda nambarka ayaan gelinayaa. Nambar walba aad rabto inaad ku isticmaasho waad gelinaysaa. Okay, next ayaan leeyahay. Kadib wuxuu ku dhahayaa yes, yes ayaad dhahaysaa, continue, allow. Marka hadda ayuu xaqiijinayaa, verifying ayuu sameynayaa, inaad nambarka adiga haysato ayuu xaqiijinayaa. Call yar ayaa kusoo galaya. Marka halkan wuxuu ku dhahayaa back up haddii aad ku sameysanaysid, back up ayaad ku sameysanaysaa. Aniga hadda back up uma baahni, skip ayaan leeyahay. Kadib haddii sawir hore uu ku saarnaa, halkan ayuu kusoo baxayaa. Magac ayaad inta ku qoranaysaa. Tusaale ahaan, aniga hadda waxaan ku qoranayaa ka baro maanta. Next ayaan leeyahay. Markaan next dhaho, meeshaan skip ayaan iska leeyahay, password inaan sameysto ma rabo. Hadda adding account ayuu ku leeyahay. Akoonka micnaha hadda ayaa akoonka toos lagu geynayaa. Akoonka meesha ayuu isku daraa. Please wait, wax yar sug. Okay, hadda waa kanaa akoonkii. Haddii aad rabto inaad akoonkaaga kale haddana aad u laabato, waxaad taabanaysaa saddexda dhibcood ee qeybta kore ku taalo. Saddexdaas dhibcood ayaa taabanaysaa, switch account. Sidan waad ku bedelan kartaa iyo sidii koodii muuqaalka oo aad account meesha aad kasoo dhigeysana haddaad tagto, waad ka bedelan kartaa. Okay, hadda akoonkaaga kale ayuu kuusoo kiciyey. Marka maanta intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaan ka codsanaa haddii aad naga daawanayso dhanka YouTube-ka inaad subscribe noo saarto, like, share. Haddii aad naga daawanayso dhanka TikTok-gana inaad followna soo dhahdo, muuqaalkan like aad noo saarto, shan jeerna copy link aad noo taabato. Muuqaalkiina maanta intaas ayuu ku egyahay. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid aan kulmi doona, sidaas nabadgelyo, bye bye.